Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo si nabada.
Ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halka maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn ila jooga maanta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa u soo joogsanay colaad maaha, waxaan u nimidnay inaan idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan ood mar walbaan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinku fushanayaa wax daandaansi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalihina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihi wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna ka baxsan inaydan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada balaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maaragtay maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalahoo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhawayntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin Somaliland ka degan yihiin ama gobolladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin aad shacabku u soo dhoweeyo u ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan ugu yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay tabacsan la shaqeeya oo iyaga wax u tara ee aanan ku biirin dhibaato inay yihiin.
Ayaan lagu ognahay, taana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin ballan qaadinaa in mar waxa loo itaalka Somaliland iyo qarankeena itaalkiisa in really hope aan inala garab joogno wixii taakuleen iyo maaragtay taageero ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo salaamaya ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, iyo wasiirrada la socda, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa oo meel ka horraysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa.